Isbeddelka siyaasadeed ee kusoo kordhay imika Geeska Africa waxa weeye waa mid dowlad kastaaba ay si dhow la socoto, hadday tahay Ingiriiska, hadday tahay, I don't know, Mustafa, inaa xasuustid mooye, sheekadan isbedelkan siyaasadda waxaa bilaabay Ingiriiska bilaabay. I think inaa la socotitaa. Waxa wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee UK ayaa wuxuu ku baaqay oo uu yidhi waxaanu la shaqeynaa, baarlamaanka dhexdiisa wuxuu ka yidhi waxaanu la shaqeynaynaa buu yidhi, waanu ka caawinaynaa Somaliland la dagaalanka xarakada Al-Shabaab iyo waxaanu ka caawinaynaa inay securitygeeda ay sii adkayso. Maxay ahayd tolay siyaasaddaas ciddii bilowda waxay ahayd UK. Maxay ahayd tolay waxayna ay salka ku haysaa siyaasaddii la odhan jiray One Somali Policy. Kabacdi Maraykanka ka daba qaatay, Qatar baa ku xigtay. Maxay ahayd tolay marka imika waxa weeye siyaasadan ah One Somali Policy wax lagu dhaqi karayo ma ahan dadka degan Geeska Africa oo dhan iyo maxay tolay ciday wax ugu jirtaa ma jirto, waayo waa dad kala siyaasad duwan, kala dowlada duwan, maxay ahayd tolay kala duruuf duwan. Marka maxay ahayd tolay wax ay
One Somalia policy, Qaysow, xataa kama jirto Soomaaliya gudaheeda. Marka xataa Somaliland iyo waxaan baa la iska daayo, Somaliland gudaheeda One Somalia policy kama jirto. Soo moogid maalin dhaweyd waxa la isku haystay, shalay mandaraad bay ahayd, waxaa la isku haystay, maxaa la odhan jiray, igaro fiisayaasha iyo maaragtay sida lagu soo gelaya iyo dabeetana Garowaaba diidayba, Puntland baaba diidayba arrinkaas. Horta ma ogid, ninka la yidhaahdo Qayso, Puntland inay diiday
Igu soo celintaa.
Puntland inay diiday fiisayaashii in ay ku dhufato shaamadii Soomaaliya. Soo lama socotid?
Haa, waan la socdaa.
Oo ay doonayso iyadoo inay lacagta qaadato. Eeg, marka one Somalia policy waxa la dhahaa ma jiro. It doesn't exist in this world. Marka taa xaqiiqada laga hadlayo, Puntland operates at its own. Maxaa la odhan jiray, Soomaaliya waad aragtaa, Xamar oo kaliya laga taliyaa. Al-Shabaab waxay haysataa Soomaaliya qayb ka mid ah. Maxaa la odhan jirayey, waxaad haysataa nimankii la odhan jiray, muxuu ahaa, qoladii xagga Jubbaland, ha Jubbaland. Wixii One Somalia policyga la sheegaaba Soomaaliya gudaheeda kama jira xataa to an extent markaad eegtid moogtay. Marka of course One Somalia policy wax jira maaha. Adduunyaduna way aragtaa inaanu jirin. Iska daaba xataa Somaliland in dee maaragtay iyo Soomaaliya hadday xataa noqoto taa hadalkeedaba daa, laakiin waxa weeyaan Soomaaliya gudaheeda ayaanay ka jirin One Somalia policy. Ku socon noqo.
Ha, me waan arkay, waxaan arkay xataa war intii saacadihii ugu dambeeyey wareegayay gudaha barbaraha, yani weliba siba xaggan X-ka, oo ahayd visa applicationkan oo inta laga qaaday online lagu bixiyey, deetana markuu qofkii uu Garowe yimi haddana qofkii haddana laga qaaday feegii mar labaad. Marka waa arka, yani dadku isku dan ma ahan, waayo de authority mama lahaba. Dowladdan Xamar fadhida authority kama laha marka la eego, maxay ahayd tolay Puntland kama taliso, Kismaayo kama taliso, mana tegi karto wax, maxay ahayd tolay federal ministerskeeda ka socda ma tegi karo Garowe iyo Kismaayo toonna. Marka dee dadkan maxay ahayd tolay wax siiyey imka inkastay joojiyeen baana waxba siinin. Nidhaana dadkan securitygooda ka shaqeeya, securitygooda ilaaliya, waa dad dee og oo la socda oo maxay ahayd toolay xafiisyo iyo wax kastaba kule, xataa dee teleefanadooda dhegeysta oo dee sirdoonka adduunka ugu khatarsan ku leh dee regionka. Marka waa dad dee siyaasadooda si fiican ula socda weeye. Marka siyaasadan maxay ahayd waxa bilaabay Ingiriiska, I think bilo ka hor, weliba muddo fog bay ahayd, 5 bilood 6 bilood ka hor bay ahayd markii siyaasadan uu ka lahaa, maxay ahayd toolay the House of MPs uu ka lahaa wasiirka arrimaha dibadda Ingiriisku. Dadku may fahansanayn, yani waanu la shaqaynaynaa un bay ahayd. Iminka xataa haddaa eegtid, maxay tolay defenska, maxay tolay United States, maxay tolay ku jirta Somaliland in laga taageero xagga securityga. Yani waxa cad in la kala saaraya dadkii laleeyahay, maxay ahayd tole waxa weeyaan waa separate entities weeyaan. Marka niyo waxa jira major shift baa jira. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan inaan maxay ahayd tolay in lasoo dhaweeyo arrimaha ka socda Qatar.
Waayo siyaasaddu way isbedeshaa. Waxaa jira waxa la dhaho common interest. Interestiguna ma aha mid meel kaliya taagan all the time. Qatar miyay tahay cid danaysa, maxay tahay, siyaasadda Soomaaliya? Ahaa, way tahay, oo waxaweye waa dee waa wax jira weeye. Laakiin haddana, maxay ahayd toolay, waa in aad ugama tanaasuli kartid cidna, maxay tole, qofkaasa qofkaa la shaqeeya, ma garanaysaa, miiska soo saareen. Waxa weeye markaa doodaadu waa ina mar walba miis kasta ay saarnaato weeye, waa miis kasta aad fadhidid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, maxay ahayd tole, imaka madaxweynuhu wuxuu la kulmi doonaa, haddii aan la idmo, ugaaska guud. Maxay ahayd toolay, shirkoodiina wuu soo dhow yahay siday la tahay, shirkii guud, shirkii ay, maxay ahayd toolay, shirkan ka dhacaya Boorama. Waxaan rajeynaya shirkaas inuu shir kheyr qaba uu noqdo dhammaan ummadaas aan walaalaha nahay.
No, arrinkaa bal yara dul istaag ee Qayso, maxaa tiri? Ogaasku la kulmaya, sirna waa dhacaya. Arrinkaa iga dabagee aniga.
Timelineka saxda ah, Mustafa, uma hayo, waan soo ogaan doonaa haddii aan la idmo. Laakiin timelineka saxda ah waxa weeye shir baa jira ka dhaci doona, maxay tole, Boorama, oo shirka Gudubiirsi. Shirkaas markaa imika waxaa loo saaray wufuud sidaan jeclahay. Maxay ahayd toolay, wufuuddii baa imika I think in la saaray 100 qof sidaan jeclahay. Maxay ahayd toolay, markaa shirkaas de waxaa ka aaminsanaya reerka aynu walaalaha nahay baa ka arrinsan doonaa, ayahooday kaga arrinsan doonaan. Iminkana madaxweynuhu waxa I think inuu la kulmayo berri haddana ama caawa. Haddii aan la idmana wuxuu aadaya wixii intaa ka dambeeya Addis Ababa, wuu soo laabanaya, waayo waxaa la furayaa Salaasada, waxaa la furayaa geed ayaa la furayaa, markaa Salaasada uu ka qayb gelaya. Intaasan kaga baxaya, Mustafa. Laakiin maxaad ka og tahay xagga iyo Etoobiya iyo, maxay ahayd toolay, invitationka uu ka helay madaxweynuhu Addis?
Ma invitationka madaxweyne waa helay intaan ogahay, ogaalkayga ah. Waan tegaya insha Allah. Anigu waxaan moodaya laakiin wafdigiisu in uu tegayo, isagoo aanan tegahayn. Warkaa daba ma hayo, laakiin kolley wafdi Somaliland ka socdaa waa tegayaa meesha la dhahaa Addis Ababa. Niyow, waa waxa weeyaan shaambad amba statement ayay tahay Somaliland haddii ay ka qayb gasho meesha la yidhaahdo furitaanka Ethiopia, dhaamkan weyn ee Ethiopia. Sababtoo ah, niyow, waa inaad fahantaan haddii meeshaas waxa weyn waa statement sheegaysa in ay maaragtay Somaliland ay maaragtay xagga Ethiopia ay tahay sheegaysa weeyaan. Waxaynan ogeyn, maxaa loola jirayay, in de Masar ay maalin dhaweed la joogtay Soomaaliya, inay la joogtay. Sax fahanteen maaha. Marka aniyo arrinkaasi waa arrin jira, weliba arrinkaa in la publicize gareeyo oo waxa weeyaan enough attention la siiyo oo mediahu aad u qaadaa dhigo ayaan anigu qabaa. Waa necessary, waxa weeye waa necessary in maaragtay Somaliland sumcaddeeda halkaa. Marka arrinkaa waan ogahay ninka Qaysow. Arrinkan kalea laakiin aad u muhiima, arrinkan kale laftiisu, gobolkan Awdal, gobolka Awdal waa gobolada ugu muhiimsan Somaliland, muhiimadda koowaad marka laga yimaado Maroodi Jeex, marka maaragta laga yimaado Burco, marka laga yimaado maaragtay gobolka Berbera, Sanaag, waa wada muhiim. Gobolladoo dhan waa muhiimad gaara ayay leeyihin gobol kasta, laakiin gobolkani waa gobol ku yaala saddex dowladood. Somaliland ayuu xuduuddii Somaliland ee maaragtay laba dowladood, Somaliland iyo Jabuuti iyo Ethiopia, saddexdaa dowladoodba waxa weeyaan maaragtay dhaqaalihiisu uu ku xidhan yahay, Jabuuti uu ku xidhan yahay, Ethiopia uu ku xidhan yahay, Somaliland hadda waa ku yaalaaba. Marka niyahow, it's very important in maaragtay arrinkaa isagalaana maaragtay enough attention la siiyo, maaragtay ogaaskana lasoo dhaweeyo. Shirkaasna anagu runtii anigu waan barakaynaya shirka maaragtay qabaa'ilka Somaliland ka midka ah ee Gadabuursi shirayaan, aad baan usoo dhaweynayaa. Waana muhiim runtii in madaxweynuhu xidhiidh fiican la yeesho ogaaska guud. Ogaaska guud in muddaaba Somaliland waa ka maqnaa, waad arkaysa sidii loo soo dhaweeyey, loo maaragtay loo maaragtay loogu soo dhaweeyey dhulkiisa Somaliland, isagoo ka yimid dhulkiisa ku yaala Ethiopia. Ogaas waa ogaas guud ee maaragtay beeshaas sharafta leh. Marka waa wax aad u wanaagsan runtii, waxa weeyaan dhirbaaxo ku noqonaysa cid kasta oo doonaysa inay Somaliland maaragtay wax kale iyo maaragtay waxaad iska arkaysaa inan yaroo Mooryaano waxa weeyaan aan ka bixin meesha la dhaa Cadaado iyo inta udhaxaysa Gaalkacyo, aan weligiiba arag Awdal, oo Awdalkaaga sheekeynaya. Yani waxyaalaha faticisada weeyaan inan yaroo Mooryaan ah oo faamiligiisuna Al-Shabaabta ay ka buuxaan, ay ku jiraan, oo la dhaha Axmed Fiqi, oo kaaga sheekeynaya Awdal. Reer Somaliland waad la yaabaysaa markay ninkaa la hadlayaan ee ay isku haystaan Awdal. Inaa xataa la hadashaanba maha dadkan, ina dadka qaysoo lala hadlo maaha, waayo waxa weye aqoon uma laha meeshan, aqoon uma. Waxaan dhegaysanaya mar la weydiinayay kaa maaragtay ninkaa Mooryaanke Axmed Fiqi la idhaa ee wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray ayaa la weydiiyey Somaliland, wuxuu Somaliland waa laga dabaaldegay 1dii July, wuxuu yidhi haa, wax noocaasa, 1dii July buu yidhi haa. Dabeetana waxaa la weydiiyey Somaliland tad sheegaysaa waa teedee, ma suu yidhi maya, waa laga dabaaldegay, Awdal baa laga dabaaldegay, Sanaag baa laga dabaaldegay, Sool baa laga war. Waxaa lagu yidhi niyow, ninkii wareysanaya markaasaa ku leh, war niyow, degmada Xudun Somaliland baa gacanta ku haysa, Sanaag oo dhanna Somaliland baa gacanta ku haysa, Soolla berigeeda mooyaane, markaama berigeeda laga maaragtay laga dabaaldegay. Markaasuu maya ku soo celinaya haddana halkan idiin soo saaraya videoga. Waad la yaabaysaa moogta, ninkaasoo kalaa kaaga sheekeynaya Awdal. Yani waxyaalaha futucisada weeyaan moogta. Marka aad buu mahadsan yahay madaxweynuhu. Soo dhawaada dhammaantiin. Qaysow, wax yar inoo yaro qaybi insha Allah. Iska dee waa iska sheekaysanaynaa, waa iska Somaliland iyo geopolitics mandiqada. Madaxweynuhu wuxuu tegayaa Ethiopia sidaa uu sheegay Qays. Anigu runtii maan mooday madaxweynuhu tegayo. Wafdi baa Qatar jooga, wadahadal baa halkana ka socda. Wafdi kalea wuxuu joogaa meesha la idhaahdo anigu hay Imaaraadka, maxaa la odhan jirayey, Addis Ababa, in madaxweynuhu uu la kulmayo madaxweyne Abiy Axmed oo laga wada hadlayo trans agreementkii uu madaxweynuhu ka hadlay markuu Dubay joogayna. I don't know taasi inay dhici doonto in kale. Momentumkii Somalilandna kor buu usoo kacay oo waddanka Maraykanka halka maaragtay ay xildhibaanada aqalka Congresska, Senatka iyo wakiiladuba ay maaragtay qaada dhigayaan ictiraafkii Somaliland. Waa on the periphery, yani waxa weeyaan waa wax dhicaya, dhowaanna dhici doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka si guud baan u sheekaysanaynaa. Qays oo inoo wad insha Allah, ninka odaygaa baan siin doonaa gacanta u taagantay. Axmed, ku soco.
Haa, aad iyo aad baan ku salaamay Mustafa iyo Qayr iyo Qays, dhammaantiin waad salaamantihiin. Spacekana aad furteen maantana waa mid xaasxaasi oo xili loo baahnaa kusoo beegmay. Kolley de arrimaha Somaliland baad ka hadlayseen baan u malaynayaa, sidaan waan yar dhegeysanayay goorahanba. Anaa ra'yigayga saan qaba haddaan ku socdo arrimaha Somaliland, iminka Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin anugu wafdigaa Qadar maanta tegey inay tegeen maan jeclayn anu, sababtaa Qadar waxay inoo geysatay, state bay nagu sheegtay, maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Qadar totally-ba Qadar anuu dowladdu inay warqad cad ay ka soo saarteen doonayay oo ay tidhaahdo Qadar heshiiska waanu u jarnay, Qadar waa fashil, waana had iyo jeerna Qadartu waa dilaal oo dhiigga muslimiintii ka ganacsata. Masaakiinta iminka halkaa lagu dulmayo qasax iyada ayaa kala dilaasha. Marka waa waddan islaamo oo inaan had iyo jeer anugu sidaa amaan u bahdila ma doonay. Waa dowlad powerna leh, lacagna leh. In markaa muslimiinta lacagta ay u adeegsato maalin bay fashilmi doontaa oo ay nabsigu waxyaalaha ay gelaysaa ay ka daba iman doonaan, maalintaana loo gargaari maayo. Taa halkaasaan kaga soo gudbay. Somaliland waa dalkaa calankiisu ku qorayay laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Ciddii dagaal la gasha waa cid la dagaalamaysaa magacii Ilaahay, tawxiidkii. Intuu calankeenu tawxiidkaasi ku qoran yahayna guusha iyo nasriga inagunbaa ku dambayn doonaa. Rafaad waa layna marin doonaa, aqoonsina waynu heli doonaa, laakiinse dee dhibaatooyin badan baa ka sokeeya aqoonsiga oo adag, sidaa Muuse baa u sheegay. Marka Cabdiraxmaan Cirana kuley dee uu waddanka iminka isagaa hogaaminaya, uu sii dhaqaajin doonaa. MMUga Itoobiyana waa dalan jaarnahay, waa dowladda keliya tee ina aqoonsanba ee basa ee aan ku tagno ID cardkeena Somaliland. Marka dee dalka inuu maalintii ugu horreysay baa u tagaan doonayaan, laakiinse madaxweynaha dee had iyo jeerna uu shacab baan nahay. Madaxweynuhuna hadduu dhinaca horumarka uu noo hogaaminayo, Annagoo mucaaradkiia dee waanu ka hor iman mayno. Marka Sanaag Ceerigaabaad ka hadlaysay oo gobolkaa dagaal baa ku socda, mar dab la qabadsiiyo, mar
Axmedow.
Ah.
Axmedow, mucaarid iyo maxaafid, arrinka aynu inagu doonaynaa waa inaynu dowlad noqonno. Taa waynu ka simannahay. Taa waxaynu nahay markaan leeyahay mucaarid iyo maxaafid, yani xisbigan hadda talada haya, Wadani iyo Kulmiye iyo Kaah oo saddex xisbiya maanta jira, iyo dee dadka kale independentka ah ee Somaliland maaragta madaxa bannaan ee xisbiga aan taageerin, ee iyagu maaragta amba xisbiyadii hore ka mid ahaa amba ku ururadii aan soo bixin ka mid ah. Waxa aynu ka simannahay oo aynu isku raacsannahay in ay Somaliland qaran noqoto ayaan isku raacsannahay. Taasi waa mabda' guud oo aynu ka simannahay. Madaxweyne Muuse Bixi anigu waraysigiisii waan dhegaystay, qoraalla waa ka soo qoray, waad aragteen inaan filaya, waad aragtay baan filaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, regardless mucaaradan ku ahaada waqtigiisii, madaxweynuhu wuxuu u hadlay si fiican oo anigu aan runtii u bogay, anoo weliba muxaafid ah. Sababtoo aniyo madaxweynuhu hadalkiisii waxaa iga muuqday in uu dadaal Somaliland geliyey ictiraaf inuu helo. Taasina waa waxa keliya ee aan madaxweynaha runtii aan qirayo, oo waxyaalo badan baa jira aan ku taageersanaa Muuse Bixi, inkastoo aan waxyaalo badanna ku diidanaa, laakiin waxyaalaha aan ku taageersanaa waxay ahayd imanka, for example, waqtigii dadkii garanaya markaan halkan ku jiri jiray ee MOU-da dadkii taageersanaa baan ahaa. Wax kasta oo Muuse Bixi uu keeno waan taageeri jiray. Sababta waxa weeye waddanku madaxweynihiisu mabda'a guud ee waddanka ee ictiraaf hadday noqoto ayuunbuu wadaa, wax kale ma wado. Ma garatay, Axmed? Marka yani waxaan u jeedaa waxaa jira common factor mideeya xisbiyada, si kastoo ay siyaasadda ugu kala duwan yihiin, si kastoo xataa marinka loo mariyo ictiraafka iyo in Somaliland dowlad noqoto la ictiraafsan yahay adduunka, waxaa jira mabda' guud oo ay Somaliland ka dhexeeya. Waxyaalaha ay ku kala duduwaanka yarare maaragtay siyaasadaha hoose way jiijiidan karaan siyaasadaha, waa caadi taasi. Laakiin Madaxweyne Muuse Bixi aan waqtigaana waan ku taageersanaa, Madaxweyne Cirana waan ku taageersanahay. Marka